Waxaa lana ka rabaa inaanan dhig jalaq u siin wax walba oo xun iyo erey walba oo xun oo ka soo yeerayo khawaarijta, iyagoo soo marinaayo af khawaarij, iyagoo soo marinaayo dad isku ekeysiinaya, ma aragtaa, dad adiga kuu naxaayo ama dad qarankan u naxaayo, iyagoo isa kaa dhigaayo. Waxaa lana ka rabaa inaanan u dhega nuglaanin barbugaando walbo oo halgankan lagu weecinayo. Waxaa lana ka rabaa inaan isku dhaarsano annaga oo xura iyo dalkeena oo xura, wax ka sokayso oo na qancinayo inaynan jirin ayaa lana ka rabaa. Waxaa lana ka rabaa samir iyo iimaan. Qofka markuu iimaankiisii fadhiyo dulduleelama yeesho, qofka markuu go'aankiisii fadhiyana dulduleelama yeesho. Taa marka waa meeshaasaan uga gudbayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa maaragta haddii Ilaahay yidhaahdo nasri tiro badan ayaan isu rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo khawaarijnama simaayo, waana guulaysanaynaa. Ciddii rabto waxay rabto qalbigeeda ha ku hayso. Ciddii rabto qarannimadan iyo khawaarij in la bixiyo iyo in xil lahaayo ha isku mid ha u ahaato. Annaga waxaan u soo baxnay oo keliya inaan khawaarij dalkan ka sifayno.
1, 2, 3.
Annaga keliya waxaan u taagannahay inaan khawaarij dalka ka sifayno. Fasiraaddii la doono ha loo samayso, ciddii doonto waxay rabto ha ku tiraahdo, qayladay doonto ha dhigto, ciddii doonto xukun ha ku maaragta ha ku fekerto, ciddii doonto waxay rabto kale ha ku fekerto. Annaga hadafkeena ugu dambeeyo, dhiiggeena ugu dambeeyo waxaan u bixinaynaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Wax ka sokeeyo oo na qancinaa ma laha.
1, 2, 3.
Aadaa u mahadsantihiin. Waan guulaysanaynaa, waana ka guulaysanaynaa khawaarij haddii Ilaahay idmo. Annaga oo maaragta sharfan ama annagoo nooloo sharfan ayaan maaragta lan xusi doonaa, ama annagoo geeriyoonay oo ummadda Soomaaliyeed qulubteeda ku taalla ayaa lana xusi doonaa, Ilaahay agtiisana janno noo taalo. Taa marka waxaa rabaa quusta ay khawaarijtu joogaan dartiinay ku joogaan, isagama imaan, dhiigay ku timid, nafurnimay ku timid, duruuf walbo oo maaragta aad idinku ku sugan tihiinay ku timid. Waxaan rabnaa marka inta hartay oo khawaarij ku hartay, duruuftay doontaba ha noqotee, waxaan rabaa inaan ku adkaysano oo aan dhammaystirno. Aagagan hadda annaga ku aadannahay waa aagaga ugu adag ee rajada wanaagsan ay shacabka Soomaaliyeed ka leeyihiin. Waa aagga ugu maaragta qiimaha badan aagga hadda jira, laakiin waxaa lana ka rabaa inaan dhammaystirno waxa yaroo haray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah meel walboo khawaarij lala istaago oo aan lugta dhigno inay ka sii firxanayaan oo aynan indha idin siin karin. Waxaan u malaynayaa intaa hadda socoteen wax yaroo qashqashaada ma ahane, ciidan weyn oo khawaarijo oo na soo hor istaagay ma jirin. Sidaasay dhulka dhan uga sii baxayaan.